Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Asxaabta kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay carre edeg iyo caalamka intiisa kale. Laba qodob ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xilli tabinteenna wareed, waxaana ka mid ah kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya iyo qodobada xasaasiga ah ee ay ka wada hadleen, iyo safarka madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegayo dalka Maraykanka iyo waraysiga uu siiyey jasiiradda Bloomberg oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee reer galbeedka, iyo nuxurka waraysiga Cabdiraxmaan Ciro iyo qodobo muhiim ah oo uu ka hadlay oo ay ka mid tahay saldhigga military ee Maraykanka uu doonayo inuu ka yeglasho magaalada Berbera iyo sidoo kale macdanta qaaliga ah ee uu Maraykanku haatan rabo inuu Somaliland heshiiska kula galo. Labadaasi qodob ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, saaxiib ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan xasaasi ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa looga arrimiyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha nabadeynta ee gobolada Somaliland qaybo ka mida. Safiirka ayaa kulanka Cabdiraxmaan Ciro kusoo beegay kadib 5 cisho oo booqasho ah oo ku joogay magaalada Hargeysa, iyagoo madaxweynaha iska waraystay xaaladihii ugu dambeeyey ee nabadeed ee gudaha Somaliland oo ay ka mid tahay xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bariga gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa waxa uu safiirka uga warramay waxqabadkii ugu dambeeyey ay xukuumaddiisu qabatay 7dii bilood ee u dambeysay, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo lagu daabacay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaramaysay intii u dambeysay ciidamadii madaniga ahaa ee beelaha kala duwan ka socday, sidoo kalena ay soo afjartay colaadihii dhiigga badan ku daatay ee ka socday bariga gobolka Sool, sidoo kalena ay haatan gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaar la tahay inay mar kale la shaqeyso Somaliland, iyadoo haatan sheegtay inay markii ugu horreysay si rasmi ah u qoonsan doonto in ay Somaliland la shaqeyso, arrimaha horumarintana kala shaqeyso, isagoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u sheegay safiirka in qalalaasaha iyo nidaamka dowlad dhiska ee ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka u sameynta uu qorshahaasi dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa arrimo ka dhan ah Somaliland. Arrintaasi oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhuumanayo arrimo la xidhiidha culaysyo iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed oo ka taagan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo haatan oo Xasan Sheekh Maxamuud cagaha kula jiro, sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay, isagoo oo sidoo kale sheegay in ay Somaliland mar walba xaq u leedahay in ay dalkeeda iyo sidoo kale xuduudaheeda difaacato. Dhanka kale, safiirka Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in uu dareensan yahay haatan caqabadaha iyo sidoo kale faragelinta ay dowladda Soomaaliya ka wado gudaha barigaasi gobolka Sool, isagoo oo la sheegay inuu ku qancay in aanu marnaba raalli ka noqon arrimaha la xidhiidha faragelinta gobolkaasi Sool ee dowladda Soomaaliya ku wado. Qoraalkan ay soo saartay warbaahinta madaxtooyada ee xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale lagu xusay inay Somaliland iyo sidoo kale Ingiriisku ay leeyihiin taariikh ballaadhan oo ku salaysan iskaashi iyo sidoo kale isfaham, sida ay madaxtooyada Somaliland shaacisay. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay in uu haatan danaynayo in uu dalkaasi Maraykanka booqasho ku tago, isagoo halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee ka tirsan laamaha dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, taasi oo la sheegay in ay haatan danaynayso inay Somaliland cilaaqaad toosa la yeelato, gaar ahaan martigelinta ciidamada militariga Maraykanka oo doonaya inay saldhig militari ka samaystaan magaalo xeebeedka Berbera, taasi oo dowladda Maraykanku haatan ay si weyn u doonayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu qorshaha dowladda Maraykanka ku xidhay inuu Maraykanku ogolaado inuu Somaliland ictiraafo, sidoo kalena ula macaamilo sidii dowlad madax bannaan, sida lagu sheegay wargeyska Bloomberg oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waraysi siiyey. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waraysigaasi ku sheegay inay Somaliland haatan diyaar u tahay inay Maraykanka kala shaqeyso arrimaha la xidhiidha macdanta qaaliga ah lithiumka, taasi oo ay Somaliland hodan ku tahay, islamarkaasna ay ka mid tahay wadamada hodanka ku ah ee sida weyn uga faa'iidaysta. Waxa uu sheegay in iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeyn dhexmarta wadamada waaweyn ee sida Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay Somaliland u sahli karto inay hesho ictiraafkii ay ku naaloonaysay 30kii sano ee u dambeeyey. Daawadayaal, Labadaasi qodob ayaan kusoo koobaynaa warbixinteena habeennimo ee axwaalaadka caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Carri Edeg. Sidoo kale arrimaha magaalada Laascaanood ee dhanka shirka haddii aan idin raaciyo, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa qasan. Shirkii weli waa uu furmi la'yahay, inkastoo ergadii Maakhir ay Hotel Xamdi ku shireen, islamarkaasina halkaasi ay kulamo kala duwan ku qaateen. Haatan siyaasiyiin uu hogaaminaya Jamaal iyo sidoo kale Wasiir Geesood ayaa kulan la leh qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Warsangeli, kuwaasi ay u sheegayaan inay isdejiyaan, islamarkaasina ay xaaladda dejiyaan, guud ahaana ay ka dhigaan mid nabadeed, iyadoo haatan la filayo in ergada beesha Warsangeli ay shirka ku laabato, sidoo kalena ay qayb ka noqoto arrimaha shirka ee socda oo lasoo dhammaystiro shirka maamul samaynta ee uu deegaankaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka wado. Dhanka kale, siyaasiyiin kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Harti ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud wado. Iskaashiyo badan ayaa haatan ka socda magaalada Laascaanood oo beeluhu ay kala faqayaan, beel kastana waxa ay rabtaa inay saameynteeda siyaasadeed muujiso, iyadoo haatan ilaa iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee la xidhiidha maamul dhiska dowladda Soomaaliya halkaasi ka wado. Waxaa la isku raacay in magacii hore ee Waqooyi Bari meesha laga saaro oo SSC Maakhir lagu soo celiyo, sidoo kale in ergada la qaybsado, sidoo kale in madaxweynaha looga tanaasulo beelaha Warsangeli oo ay beesha Warsangeli aada u rabto oo ay danaynayso in ay hesho madaxweyne sida la sheegay, taasi oo ay beesha Warsangeli haatan rabto inay kursigaasi iyadu qaadato, halka beelaha Dhulbahantay ay rabaan inay madaxweynaha iyo caasimadda isku darsadaan. Hase ahaatee reer Maakhir waa ay yeeli la'yihiin, xaaladuna waa ay adag tahay. Dhanka kale, xubno wariyaal ah iyo sidoo kale tiktokers ah oo beelaha Warsangeli ka socda ayaa lagu xidhay magaalada Laascaanood oo haatan ku xidhan halkaasi, sida aan idinku soo baahinay warkeennii saaka subaxnimo.
War deg dega: Warsangeligii joogay Laascaanood sideed ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay. Haddii Allaba kuu rooyahay, Maxamed Dhalo iyo waxaa la xiray ninka la yidhaahdo Tarsan. Shan ninna guriga intuu hoolka la geliyey baa khasab ku hadla. Nimanka Garaac Cabdalana iyagu niikay bilaabeen ba abwaankii madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, mid kale tolkay waxbaan u tanaasulna. War meeshii bilaa ka dhacday dee, meeshii nimanka waa loogu yaacay baa kuleeyahay. Horta xaggii tegeyba Xasan Sheekh Maxamuud jujub waa dhaaftay. Waxaa leeyahay nimankii xitaa wariyaasha ma hadli karaan, telefoonada waa laga ururiyey kulli, telefoonka waa laga ururiyey kulli, waa la garaacay, banaankaasa qaarna la tumay, qaarna khasab sandulaa baa la yidhi ku hadla, ar meesha kasoo carara, kasoo cararna filcaari baa. War deg dega: Warsangeligii joogay Laascaanood sideed ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay. Haddii Allaba kuu rooyahay, Maxamed Dhalo iyo waxaa la xiray ninka la yidhaahdo Tarsan. Shan ninna guriga intuu hoolka la geliyey baa khasab ku hadla. Nimanka Garaac Cabdalana iyagu niikay bilaabeen ba abwaankii madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, mid kale tolkay waxbaan u tanaasulna. War meeshii bilaa ka dhacday dee, meeshii nimanka waa loogu yaacay baa kuleeyahay. Horta xaggii tegeyba Xasan Sheekh Maxamuud jujub waa dhaaftay. Waxaa leeyahay nimankii xitaa wariyaasha ma hadli karaan, telefoonada waa laga ururiyey kulli, telefoonka waa laga ururiyey kulli, waa la garaacay, banaankaasa qaarna la tumay.